Madaxweynuhu gacmaha la qabto, ha laga celiyo waxaas. Waa waxay fidna ka soo socoto, waa wax aan wada ognahay natiijada ay ku dambeynayso. Madaxweynaha gacmaha la qabto oo ha loo aqli celiyo. Anagu de aqli celintayni shan fadhi ayay golaha samata bixinta ay la fadhiisteen, wuuna ku qanci waayey, waana joogsatay oo meeshaas ay ku dhamaatay. Xisbiga oo jiiska oo lugaha weyn loo la sheegayay oo lugahaas jiiska yaalla, muxuu ahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay, keligiis hadduu doorasho galo, maxaa ka
Sidee lagu hadiis ogaya? Abaabulkiisii baad arkaysaan inuu socdo oo dadkii ay oo dadkii ay idinka xigsadeen oo bandhigyo ay samaynayaan.
Maya, maya. Aniga waxaan u aqaanaa Anigoonan uga feyn, xisbiga berida weynle iyagaa la baxay. Xisbiga berida weynle ee weyninka badan leh, weyninka badan leh, iyagaa la baxay. Nin Soomaali ahaa tahay, weriye aad ahaatid, laakiin nin Soomaali aad tahay, waxaan jeclaan lahay inaad ii markhaati furtid oo tiraa allaa xildhibaanka wuxuu sheegaya waa run.
Maya, kuma qaarti furay.
Haddaad ii markhaati furayn, anaa markhaati furaay, shacabkaan noo markhaati furaay. Waxaan aaminsannahay in doorasho aynay ahayn waxa socdo ee ay yihiin qifaal qifaal. Doorasho qof iyo codda meesheedana waxaan dhihi lahay doorasho qifaal ah. Qifaalna waxa ka dhalan kara waa in muxuu ahaa dagaal sokeeye iyo dhibaato ay ka dhalato. Waxaad ogtihiin in Raas Kamboni ciidan laga daadiyey oo muxuu ahaay ciidankeenii ay markii ugu horeysay xaduudada intay ka gudbeen iyaga qoryaha madaxa ku wato, diyaarado laga soo saaray dal shisheeye oo qaranjabkaas intaas la eg ay sababeen. 3da sano waxay qabatay dagaallo sokeeye inay abuurtay, inaa xiisada iyo kala qaybin gobollada dalka iyo muxuu ahaay midnimadii ay aada u dhaawaceen, kala fogaansho weyn ay jirto. Laba dowlad goboleed ayaa muxuu ahaay ay isku dayeen inay fuquuqaan, oo weliba aan ka xumahay inaan magacaabo ra-iisul wasaaraha tiimkii asaga meeshii laga soo doortay iyo dadkiisa asaga sida gaarka u matalaya ayaa la faquuqay. Hadafka oo ku dhawaaqay waa dhegeysanayay oo ah 35 sano in barwaaqo lagu halagelinayo. 35 sano kadib iyagama joogayan, iyaga 7 biloodaa u dhimay.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo muddo kadib aanu isku arkayno ama la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanku ah xubin ka mid a golaha fulinta xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Waxaanu ka wareysan doonaa xildhibaanka xaaladda guud ee wadanka, amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale shaqada xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama baarlamaanku uu yahay hay-addii la xisaabtamaysay golaha fulinta ama hay-adda fulinta ee xukuumadda. Xildhibaan, soo dhowow.
Waa dhawahay, soo faysan, soo dhawaada. Waa idin salaamaya injineerada iyo adiga farsamo yaqaanada.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu shalay waxay sameeyeen bambax ama dabcan waxay u walqaleen 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii dalka dabcan loo doortay, idinkaa ansixiyey. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in shaqooyin aada u fara badan ay qabteen, madaxweynahana xukuumaddiisu ay ku taageertay himilo 35 sano kadib wadanka meeshii loo jiheeyey oo barwaaqo ummadda in cagaha loo gelinayo. Saddexdaas sano xukuumaddu maxay qabatay, maxayse ka tagtay oo ka halaabay?
Waa mahadsan tahay. Barwaaqadaha noo dambeyso, 3da sano waxay qabatay dagaallo sokeeye inay abuurtay, inaa xiisada iyo kala qaybin gobollada dalka iyo muxuu ahaay midnimadii ay aada u dhaawaceen, kala fogaansho weyn ay jirto. Waa qodobeynaya. Waad ogtihiinoo laba dowlad goboleed ayaa muxuu ahaay ay isku dayeen inay fuquuqaan, oo weliba aan ka xumahay inaan magacaabo ra-iisul wasaaraha tiimkii asaga meeshii laga soo doortay iyo dadkiisa asaga sida gaarka u matalaya ayaa la faquuqay. Waxaad ogtihiin in Raas Kamboni ciidan laga daadiyey oo muxuu ahaay ciidankeenii ay markii ugu horeysay xaduudada intay ka gudbeen iyaga qoryaha madaxa ku wato diyaarado laga soo saaray dal shisheeye oo qaranjabkaas intaas la eg ay sababeen. Waa ogtihiinoo hadda inuu dagaal faraha looga gubtay oo weliba saraakiil qiimo badan iyo dad shacaba ay ku baxeen Beled Xaawo uu ka dhacay. Waa ogtihiin dagaal ay abaabuleen inuu ka dhacay Dhahar iyo ya muxuu ahay dhulkaas Puntland. Runtii aad iyo aad ay nasiib xumo u tahay haddii ay iyaga barwaaqo u yaqaaniin xiisadda noocaas, laakiin barwaaqo waa imaaneysaa insha Allah. Waxaana u rajaynayaa hadafka oo ku dhawaaqay waa dhegeysanayay oo ah 35 sano in barwaaqo lagu halagelinayo. 35 sano kadib iyaga ma joogayaan, iyaga 7 biloodaa u dhimay.
Haye. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dabcan dadkiina siyaasiyiinta ah himilooyinka iyo tallaabooyinka wanaagsan ee dowladdu ay qaadaysa inaysan u muuqan. Doorashadoo kale uu ka hadlay in dadka shacbiga ah aragtidooda ay iskugu soo baxeen, ku codeynayaan, isku diiwaangeliyeen. Maxaa idiin muuqday?
Hadda Soomanow, soo faysanow, haddii ay waxa aan sheegaya ay been tahay, been waa ay dhihi kartaa. Kala qaybinta, dhibaatada, dagaalada sokeeye, muxuu ahay, shabaabkii oo dhulkii ugu badnaay naga qabsaday, intaas ayaa 3da sane dhalatay. Haddii aan been sheegayo, adiga ruuxaaga nin Soomaali ahaa tahay, weli aad ahaatid, laakiin nin Soomaali aad tahay, waxaan jeclaan lahay inaad ii markhaati furtid oo tiraa allaa xildhibaanka wuxuu sheegaya waa run.
Maya, kuma qaarti furay.
Haddaad ii markhaati furayn, anaa markhaati furaay, shacabkaan noo markhaati furaay.
Xildhibaanada baarlamaanka qeybo ka mid a hadda waxay wadaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhowr bilood baa dowladdan u hartay. Ma la joogaa waktigii xukuumadda la ridi lahaa baad isleedahay?
Wallaahi horta mooshinka waa usha keliya ee xildhibaanka uu haysto markay wax hallaabaan oo ay u muuqato dowladdii ay ansixiyeen inay ka gaabisay waajibkii loo dhaariyey ayaa mooshin yimaadaa. Iskama yimaada mooshin hadaf la-aan. Marka waxaan filayaa waktigii muxuu ahay isla xisaabtankii igaaba sheegayo in lasoo gaaray. Hadde madax asaga ka horeysa ayaa waktigan oo kale ku baxay, ra-iisul wasaareyaalaa ku baxay waktigan oo kale. Marka inas ku baxana suurtagal, inas joogana suurtagal, laakiin anigu hadda dadkii mooshinkaas keenay meelas u marayo ma garanayo.
Laakiin ma taageersanta?
Wallaahi taas go-aankeeda markii baarlamaanka la furo ayaan qaadan doonaa.
Maalmahan xildhibaane madasha samata bixinta dabcan wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha ay isku fahmi waayeen shirarku inay sii socdaan, shirar ayaga gaargaar u ah bay yeesheen. Dadka siyaasadda u dhundaloola iyo dadka shacabka laftigooduba waxay arkayeen in mucaaradka laftigiisu uu kala qaybsan yahay. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Fiiri, sideedaba fikirka waa lagu kala duwnaan karaa. Kala duwnaanshada ma aha kala qaybsanaan. Kala duwnaanshada ma aha kala qaybsanaan. Mar haddii aniga iyo adiga aan kala fikir duwnaan, waxaan isku fikirnahay ayaa imaanaysa. Marka kala fikir duwnaanshaha ma loo qaadan karo in la qaybsamay. Su-aasha waxaa waaye waa maya, ma qaybsano. Wax qaybin la yiraahdana ma jiraan, laakiin in la kala fikri duwnaayo oo bal madaxweynuhu sidaa hadduu diiday saa aan ku dayno ay qolo aaminsanaayeen, qolona ay aaminsanaayeen war ninkan wixii aan kasoo doonanay waa ka waynay, meesha ha noogu ekaato, inay aaminsan yihiin wax suurtagal eh waay. Marka anigu ma dhihi kari kala qaybsanaan waayo, waa la kala laxad jecel yahay dadka, waa la kala laxad jecel yahay oo nina musharax waa madaxweyne oo musharax u yahay, wuxuu aaminsan yahay qaabkii uu kusoo bixi lahaa inay meeshan ka imaan karin. Qofna wuxuu aaminsan yahay isagoo aan musharax ahayn in muxuu ahay meeshaan muxuu ahay haddii uu sii wado dialogan uu sii socdo, nimankan saaxiibadiisana ay faa'iidi karaan, asaga oo aan musharax ahayn danihiisa gaarka uu ka heli karo. Marka kala fikirduwanaashada taasaa keeni karta, maahayn wax qaybsan ma jiraan.
Taas macnaheedu ma waxaa weeye in xubno idinka mid ah Dowladda ay rajo ka leeyihiin oo inay ra-iisul wasaareyaal iyo safiiro ay helaan. Dadka aadka loo hadalaya waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, waxaa ka mid ahaa afhayeenkiina Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Wallaahi anigu cidna ma tuhunsanay, aniga cidna ma tuhunsanay oo hadda hebel iyo hebel iyo hebela aan tuhunsanayo kuma lihi. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid saaxiibkayga, best my friend waaye. Daahir Maxamuud Geele sidoo kale, Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan saaxiibkay waaye. Odayaashaas oo dhan anigu hadda odayaal aan si gaar ah wax ugu gudbaya ma aha.
Haye, haddaysan musharaxiin ahayn sida aad sheegtay, maxay raadinayaan?
Laakiin maya, bolansiga ummaddan in la badbaaday. Golaha magacood maxaa la dhahaa? Samata bixinta. Golaha musharaxiinta lama dhihin. Golaha samata bixinta ayaa muxuu ahaay ay ku joogaan in dalkan ay badbaadiyaan, ay samata bixiyaan ayay ku joogaan. Dadna musharaxiin waa. Marka differentiga u dhaxeeya marka adig meeshaasaad ka cabiran kartaa. Marka anigu hadda cidna ma tuhunsani, laakiin haddii aad su-aasha i weydiiso sida keliya aan u dhigi lahaa waa sidaa.
Dowladda hadda dhowr bilood baa u hartay, xildhibaane. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxay shaaciyeen maalin dhaweyta in Oktoobar doorashadii golaha deegaanka loo dareerayo. Ka xisbi ahaan wax kaalina arrintaas kuma lehidin, doorashooyinkii iyona way socdaan, see u aragtaa?
Maya, ka xisbi ahaan mahele. Dhammaan dadka golaha samata bixinta ku jira iyo xildhibaanada samata bixinta xildhibaanadooda oo 100 iyo dhowr xildhibaan ah, waxaan aaminsannahay in doorasho ayna ahayn waxa socdo ee ay yihiin qifaal. Qifaal doorasho qof iyo codda meesheedana waxaan dhihi lahaa doorasho qifaal ah. Qifaalna waxaa ka dhalan kara waa in muxuu ahaa dagaal sokeeye iyo dhibaato ay ka dhalato. Adduunyada hore u martay ayaa mar dhaaxa doorashooyin isku qabsado oo ay dal dhisan ku burburaan. Marka dalkan tabarta yar leh ee nin walba boog uu leeyahay in muxuu ahay doorasho qafaal lagu galo sax maaha. Tan kale, haddee doorasho sideedaba waa tii laga heshiiya. Yaa ka heshiiyey doorashada? Xisbiga oo jiiska ah oo lugaha weyn loo la sheegayay oo lugahaas jiiska yaalla, muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay, keligiis hadduu doorasho galo maxaa ka
Sidee lagu hadiis ogyahay? Abaabulkiisii baad arkaysaan inuu socdo oo dadkii ay oo dadkii ay idinka xigsadeen oo bandhigyo ay samaynayaan.
Maya, maya. Aniga waxaan u aqaanaa aniga Anigoonan uga fayn, xisbiga berida weynle iyagaa la baxay. Xisbiga berida weynle ee weyninka badan leh, weyninka badan leh, iyagaa la baxay. Laakiin ha ogaadaan in asxaab ay jirto, in doorashadu ayna hal qof uusan lahayn. Madaxweynaha kaligiis ma laha, xisbigaas kaligiis ma laha. Doorashada dalka ka dhacaysa waa la wada leh. Haddii hal qolo ay isku kodobto, fiiri xisbiga muxuu ahay guddiga waa la qabanayo oo la sheegayo waa xisbigaas qura, waay waa dadka soo jeeda xisbigaas. Waxa diiwaangelinayo waa xisbigaas, waxa dadka qafaalaya waa xisbigaas. Marka xisbi keligiis wuxuu qabtay doorasho laguma galee. Dadkan la qafaalaya haddii asxaabtoo dhan ay shaqayn lahaayeen, waa laga soo saari lahay guryaha oo xisbiyadoo dhan ay dadka soo saari lahaayeen. Doorasho haba iska daba daraatee oo ummadeeda ay u ekaan, laakiin hal xisbi keligii wuxuu qabtay doorasho maaha. Doorashada waan u sheegnay, waa dhowr marna in hadda warka lagu soo celceliyaa faa'iida ma keeno. Miiska korkiisa ha soo saaro, inta isla leh ha ka tashato oo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay xildhibaane, fariintaadu maxay tahay ugu dambeyn?
Fariintaydu waxaa waaye, ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah waxgaradkeeda inay tashtaan. Dalka kan sidaan uma habboon in nina uu yidhaahdo Octoobaran doorasho qabsana, nina uu yidhaahdo maya, xal ma ku imaado. Dadka indheer garadka, dadka waxgaradka, dadka fahamkooda muxuu ahay saliimka uu yahay ee ummadda Soomaaliyeedda, qurbo iyo dibid iyo gudo, madaxweynuhu gacmaha la qabto, ha laga celiyo. Waxaas waa waxay fidna ka soo socoto.
Waa wax aan wada ognahay natiijada ay ku dambeynayso. Madaxweynaha gacmaha la qabto oo ha loo aqli celiyo. Anagu de aqli celintayni shan fadhi ayay golaha samata bixinta ay la fadhiisteen, wuuna ku qanci waaye, waana joogsatay oo meeshaas ay ku dhamaatay. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigaynaa inay gacmaha qabtaan. Annagu hadday qaldan nahayna ayna dhahaan waad qaldantihi. Haddii dabcan annagu waxaan isleenahay wax aan wada lahaano ayaan taaganahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa kula lahaataan taaganahay. Isna wuxuu leeyahay shaatigayga anaa talanayo. Shaatigiisa haddii qof walba shaatigiisa uu talanayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka asaga kuma wareejiseen, Madaxweyne Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka kuma wareejiseen, Madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Farmaajo dib uguma celiseen, kuma wareejiseen. Waa sunno mu'akad ah oo ummaddan soo dhex martay oo soo jireen ah waay ilaa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Tii haddii la gafo, sunnadaas haddii la gafo, haddii waxaan la gafayna waa cadda.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Inta aan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.